Cawaale.
Midka ambalasta la saaro.
Gabadha la dilay shaqo noocee ay bangiga ka haysay?
Waxay ka mid ahayd shaqaalaha nadaafadda.
Waa gartay. Maxaa loo dili karaa?
Arano wallaahi, warbixin weli lagama helin.
Reerkan ha loo tacsiyadeeyo. Adiga, Qays iyo Daahirna nus saac kadib meeting roomka isu keenkeena.
Diyaar waa, boss.
Runtii 3 sano ka hor ayaan imaanay magaaladan kadib gabadheyda dhimashadii hooyadeed. Runtii gabadheyda waxay ahayd mid faraxsan nolosha magaaladan. Iyada ayaana noo shaqayn jirtay. Indhaha ayay tireen maanta. Runtii gabadheyda Safiya waxay ahayd mid gacanteeda iyo afkeedaba laga nabad gala. Ma aqaano waxay iiga dileen, ma aqaano.
Aad ugu xumaa adeer wixii dhacay. Samir.
Waa dhibaata male, dhib male, insha Allah dhib male.
Safiya wax cabsi ay qabtay oo kula wadaagtay miyaa jiro?
Maya, wax cabsiyo ay ila wadaagtay haba yaraatee ma jiraan.
Galad ayaa hore loo waayay kadib markii bangigan dhibaato loo geystay. Haddana sidaad maqasheen, gabar shaqaalaha ka tirsan ayaa gurigeeda lagu dhex dilay. Maxay idinkula muuqataa dhacdooyinkan isxigee dhacay?
Safiya dilkeedii iyo dhacdooyinkaas hor u dhacay inaysan isku xirnayn ila muuqataa, boss. Sababtoo ah Safiya waxaa lagu dilay meel ka baxsan bangiga. Dilkeeduna waa dil caadi ah.
Meel ka baxsan gurigeeda haddii lagu dili lahaa, waxaan dhihi lahaa waa dil iska caadi. Laakiin in gurigeeda loo dhaco waa dil qorshaysan.
Macquul ma tahay burcaddii bankiga dhacday inay hore u adeegsatay iyada?
Sidaasna loo dilay.
Dilka Seeriya maqnaanshaha Galad ma kala foga. Maaqan siday xiriir u leeyihiin dhici bangiga laga soo.
Maxaa xilligan ku soo beega waaye? Mase jirtaa qof gabadhaas aragta oo la hadashay?
Waxay la tahay baarista wixii ka soo baxay inaan sugno.
Galadkii la waayey meel ku sheegi laayihiin. Dilka gabadhanna wuxuu muujinayaa in bangiga mar alla markii la rabo lasoo weerari karo oo dhibaato loo geysan karo. Yaa idinla tahay cidda weerarka nagu ah ee rabta inayna dhibaatayso? Fu'aad yaa ka warhaya maalmahan? Yaa arkay? Yaa ka warhaya wax uu qabto?
Suuragal miyaa boos Fu'aad inuu arrinkan wax ka ogyahay?
Ma qarsoomi lahayn Fuad hadduu waxaan qayb ka yahay.
Adiga ninkaas raadi, la sheekayso, warna iiga keen waxa uu qabto.
Waaya boos.
Teeda kale boos, waxaa laga yaabaa booliiska inay noogu imaadaan waraysi. Marka macluumaadka ah in bangiga hore lacag looga dhacay ma la wadaagi karnaa?
Taas aniga hala ii dhaafo.
Halo, halo.
Wiiliyo, waxaan kugula talin lahaa inaad u diyaargarowdo la qabsiga meeshan ood warka badan iska dayso.
Meeshaan inay familkaaga kugu soo booqdaan ma la isku ogol yahay?
Haddii og yihiin inaan meeshan ku jiro way ii imaan lahayn, laakiin u malayn maayo inay og yihiin inaan noolahay.
Familkaaga inaa nooshahay ma ogi miya? Ya, familkaaga inaa nooshahay ma ogi miya?
Qofka og inaan noolahay wuxuu jeclaan lahaa in sidii walaashay u dhimatay aan u dhinto, kadibna naftiisa shayddaanta ah uu ku qanciyo dembi inuu ku lahayn.
Walaashiis mau dilay?
Si xunay u dhimatay walaashay, dembigaasna waxbaan ku leeyahay oo waatan ciqaabteeda hadda marayo, isagana way u dambaysaa.
Sidee u dhimatay walaashiis?
Aabbaheen ganacsada hantiiluhu ahaa. Shayddaanka aan halkan ugu xidhanahay aabbaheen oo nool ayuu qorshaystay inuu dhaxalka aabbaheen wada qaato. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd in halka gabar ee nala dhalatay uu reerka ka saaro, kadibna wuu ku guulaystay. Markuu duqa dhintay wuu igu qanciyey in dhaxalka labadeenna qura aan qaybsanno, isagana ganacsiga uu sii maamulo. Kadib aniga dibadahan iska aaday, anigoo maqan bay walaashay dhimatay. Waxaa uurkutaalle igu reebay walaasheen anoo maqan inay dhimatay. Iska daa dhaxalkan wax ka siinee, xataa ay weyday waxay daawo ku gadato.
Haa Manaal.
Alla Romeo. Aboo galada afar qof ka mid ah dadka qaraxa ku dhinteen.
Walaashaa dhimatay magaceed?
Booliiskan annagayna meermeerinayaan mooyaane wiilkayga iyaga haysta ee dembigay ku haystaan may noo sheegaan.
Diiriye, isteji oo shakigaa baasna iska dhaaf.
Ma nimanka soo qaban waaya nin nool oo la arkay ilaa iyo haddana aan war ka keenin nambarkii aan u geeyay Galad igala hadlay. Bal maxay soo wadaan adigaan ku weydiiye?
Weli baaristii ayay wadaan, hawshoodana ma dhammaan weli.
Baaris ma jirto. Balaayo qabahaasuu wiilkayga ku maqan yahay inkaara ku dhacdee.
Colaaddiinna iyo maqnaanshaha wiilkaaga ha isku keen Diiriyo.
Hadduusan isaga haysan muxuu qoorta noo geliyay nimankan lugooyada ah?
Rooble wuu dadaalay, Wuuna dadaalayaa. Hadduu rabo Galad inuu dhibaateeyo, shaqo ma siiyeen.
Waa qofkii labaad ee bangiga ka tirsan oo arrin ay qabsato soomaha, mudane?
Si fiican. Waana tan keentay inay cabsi fara badan ku abuurto dhammaan shaqaalaha iyo maamulkaba.
Dhibaatooyin toos ugu dhacay ma jiraan bangiga muddooyinka ugu dambeeyey?
Anigu ganacsadaan ahay. Waxaa nolol maalmeedkayga ka mid ah cagajugleyn iyo hanjabaad. Haddii aan rumaystana noloshayda hore uma soconayso. Balse waxaa jirta in bishan horraanteedii bangiga dhac loo geystay.
Isla bangigan intii miyaa la dhacay bishan horaanteeda?
Haa, saasay wax u dhaceen.
Ma noo sheegi kartaa sida bangiga loo dhacay?
Qaab ka mid a qaababka bangiyada loo dhaco, ayadoo aan hub iyo saanad toona la adeegsanayn. Waxaana soo weeraray hacker.
Meeqaa laga dhacay bangiga?
Ku dhowaad $200,000.
Mala wadaagteen laamaha amniga iyo dabagalka internetka?
Hackerka sidiisaba ka hortag uu leeyahay ee ka dabatag ma laha. Sumcadda bangigana waa muhim in la ilaaliyaa. Idinkana waxaa tihiin dadkii ugu horreeyey ee ka baxsan shaqaalaha bangiga ee arrinkan ogaada.
Dhinaca gabadha wax tuhuna ma jiraa dhankeeda?
Horay uma jirin. Laakiin hadda waxaa su'aalo fara badan ka taagan yihiin dhimashadeeda. Aniguna waxaan cabsi badan ka qabaa in cidda gabadha dishay ay wiilka naga maqanna dileen.
Maalin dhexdaas anoo shaqo ka imaaday ayay afduubteen. Aabbahay dhiig kar uu qabaa. Qays xitaa dhowr mar oo isku day inaan u sheego, laakiin mar kasta mashquul waaye. Waxay dhaheen haddaa waxaa rabno noo samey weyso aabbahaa dilayna.
Garabka iyo hooyada Rooble ka weysa oo aad keenaysaa muxuu yahay? Waxay ahayd aabbaha inaad ka dulboodin oo aad la tashatay. Mushkiladda reerkaasi waa in gabadhoodii ay deeriyeen maadaama ay aabbaha raacday dhaxalkeedii ay u diidaan.
Canab waxay ahayd qofka noogu aqliga badan, noogu qalbiga fiican, noogu firfircoon. Aniga ayadana maadaama laba dow isku xigtaan ahayn, xiriir fiican ayaan lahayn.
Aabbaheen oo nool ayuu qorshaystay inuu dhaxalka aabbaheen wada qaato. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd in halka gabar ee nala dhalatay uu reerka ka saaro, kadibna wuu ku guulaystay.
Taasaan aaminsanahay inay ahayd bilowgii waddada guusha maanta aan joogo gaarsiisa.
Adeer, waxaan nahay maamulka bangiga gabadhaada ay ka shaqaynaysa. Runtii aadaan nooga xunnaa dhimashada gabadhaada Safiya, waana kaaga tacsiinaynaa ka bangi ahaan.
Adeer macaane, Ilaahay u naxariisto. Idinkana khayr Allah idin siiyo.
Safiya shaqada 5ta galabnimo ayay kasoo bixi jirtay. Shalna isla waqtigii ayay kasoo tagtay. Guriga meeq saac ay imaatay?
Maqribiyadii buu inala joogtay.
Adeer, cidaa uga shakisantihiin dilkeeda ma jiraa?
Adeer macaan, ayaan uga shakinaa? Annaga cid ay wax nagala dhexeeyaanba ma jirinba.
Adeer, mar labaada ku tacsiinayna. Safiya waxay ahayd gabar aad u fiican. Anagana waa ducaynayna insha Allah.
Insha Allahu, Ilaahay ha u naxariisto. Gacantii dishayna Ilaahay calaamad degdeg ah ka soo saaro.
Adeer, gabadh intaan la dilin kahor waxay kuu sheegtay maa jiro?
Adeer, haba yaraatee waxay noo sheegtaa ay nala wadaagta ma jiraan.
Adaleyo gabadhan waxaa balaayada bangiga horkacay iyuu kula noqon karaa.
Markasta xafiiskana imaan jirtay, laakiin waxba ma qaban jirin.
Shaqada ayada darteeda ugu tegi rabay. Hadda waa kaas haya soo nafsadeeda baxarkaasna ma gelin.
Waa xaasid. Wiilkay baxaray gelisay Galad waa miskiin.
Fiiri asxaabay, Siri haddii dhimatay saas bay dambiil ku noqonaysaa iyada. Naga daayano.
Naagtaas ma dhimanin, laakiin waa la dilay.
Ay qofka haddii la dilo dambiilo muu noqonaa? Tusaalan hadda adigoo taleefon lagaa dhici rabo, intaa lagaa dhici kahor haddii lagu dilo qof dambiilaa maa tahay?
Gabadhaas gurigeeda lagu dhex dilay.
Qofka meel baa lagu dili karaa, laakiin caddeynaa muhiima. Ada caddeyn ma haystaa hadda?
Waxaa ul yaabanahay flaashkaas meesha ku kharisay.
Waxaa u maleynayaa qaybo ka tirsan bangiga inay ku qarisay flaashkaas.
Oo hadda falaashka muxuu soo kordhinayaa?
Ku caddeynana soo maa inay ayada dambiilo tahay.
He, mar badan le dambiilaha waa ayada. Caddeynta maxay faa'iideynay?
Waa kusii caddaa lahaydeen.
Syria waxaan dhan samaynaysa misdhihin marnaba.
Fiiri asxaabay, aniga shaqo fara badanaa ii taalo, inaan shaqaystaan rabaa. Gabadhaas dhimata sheekadeeda naga xira, okay?
Arrinta cusub ee bangigu uu nala wadaagay Roble maxay kuula muuqataa?
Haddii la maqlo dhaca bangigan, qof kasta oo lacag u tahay lagu qaadanaa. Iyagoo taas ka cabsana bangiyada arrimahan oo kaleeto way qariyaan.
Dhaca bangiga, wiilka maqan iyo gabadhan dilkeeda waxay iila muuqataa inay isku wada xiran yihiin.
Rooble hadalladiisa waxay igala muuqdeen inaysan garanayn cidda dhacda bangiga ilaa hadda. Iyagana waxa keliya ay sameeyeen inay tahay inay ka baaraan tagaan in mar labaad loo soo noqdo. Haddii saas tahay, kiiskan iskuma xirna.
Suurtagal ma tahay bangiga inuusan weli iska xirin baarista kiiska hakinka oo uu weli wado, haddana ay heleen dadkii dhacay raadkooda, gabadhaana ay qayb ka tahay ama la soo adeegsay, saasna loo dilay?
Way caddahay midaas, laakiin Galad intuu kaga jiraa?
Asagana bangiga markii la dhaca ayaa la waayay.
Soo dhow, boss.
Maya, ma fariisan rabo. Ii waran arrintii Galad, maxaa ka cusub?
Weli wax ka cusub malahan, boss.
Dilka gabadhan la dilay say kuula muuqataa?
Boss, waxay la tahay haddii uu Galad qayb ka ahaa arrinta bangiga, gabadhan sidoo kale inay qayb kala ahayd.
Qolada baaritaanka waxay sheegeen in falaashka la geliyey kombiyuutarka Galad. Ma aysan sheegin in uu Galad geliyey.
Haa, waa sax arrintaas.
Waayahaye, fidnadan oo dhan hadduu Galad ka dambeeyey, dhimashada gabadhanna ma ka dambeyn karaa?
Maya boss, Galad hadda anagaa gacan adag ku helay.
Taas waa waxaan la wareersanaa. Gabadhan hadday arrimaha bangiga ay ku lug lahayd, yaa dili karaa u malaynaya marka?
Waxaa suuragal ah qoladii markii hore soo adeegsatay inay haddana ayagu dileen.
Galad intuu ka soo gelayaa marka arrintan cusub?
Boos, ma laga yaabaa arrinta markay dhacday kadib inay ayaga iskhilaafeen oo qaar ayaga ka mid ay rabaan inay qaar kale meesha ka saaraan?
Galad annagaa muddo gacanta ku hayn. Haddii la inqaabay, haddii la jir dilay, ilaa iyo hadda waa sheegi laaya. Cabsidii iyo dhibaatadii bangigana sidii ayay u socotaa. Ma dhici karto annaga meel qalad inaan aadna.
Boos, waxaa laga yaabaa hadda hadduu maqlo in Safiya ay dhimatay inuu noo sheego waxyaabo badan oo hadda annaga aanan ogeyn.
Halo. Ah.
Waan diidanaa lacag sheegtid, balse balan waa ina biyo ku dhimatay.
Ka madaxiisa war niyo. Xabad ma gurtaa madax niyo.
Maya, maya, maya. Xabad kuma khasaarinayo.
Nimi haddaa ragga wax ka taqaanin caadi i dila ama isii daayo.
Aniga maa noo sheegaysaa waxaa samayn lahayn?
Maya, aabbahay waxa rabtiin waa laidin siinaa.
Istaag guryaha. Hana isku dayin inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Haddii kale way kuu dhammaan doontaa. Soo bixi taleefanka. Kor u taag. Haddaa isku dayid inaad gadaal soo fiirisidne, baalootaa dhabarka kaa gelin doonaa. Maxaa waaye waxaan wariyaa? Soo bixi iPhone-ka.
Kan lee wataa, wax kale ma wato. Wariiri.
Maxaa waaye Samsung meelaha aad la wareegaysid? Waa shiida miyaa?
Ma dhiman miya adi?
Saaxiib xunaa tahay Lowkanow. Wadda cidla ahaa iga soo carartay ka waran.
Sorry saaxiibow. Xabadda markaan maqlay dhawaaqeeda, wallahi waa taagnaan waaye. Adigu waa cawaadaysa bay xabadda kugu dhicin miya?
Tan waa ka fakaday. Laakiin mar kalena lama gaadaayo.
Tan ba hadduu Ilaahay kaa badbaadiye, khayr bata waaye. Biskooladan iska dhig saaxiibow.
Maxaa waaye cabsida haddane? War tanaa u jeedid. Caag ma aha.
Biskooladan iska dhig saaxiibow, waa kuu keligaa. Ana ma ku jira baddan. Tan wixii ka imaado keligaa waa saaxiibow.
War fiiri, afka xunoo baktiga adoo meelaha baahi la leerinaya layaa ku arkin.
Subxaan Allah. Yaa waay waryaa?
Oo Yaasiin waaye.
Anaga waay, naga fur albaabka.
Oo jeela luu maleynayay.
Naga hor roog dabaalin.
Hooy, bal ii sheegi karaa sababta oo jeel albaabka looga furi waayo?
Waa kuu sheegay. Odaygaas wuxuu raba inaan diyaar u ahayn xilligan la joogo.
Taas waa ii sheegtay, laakiin maxaa albaabka looga furi waayo?
Oo qof aadan rabin hadalkiisa iyo araggiisa maxaa albaab kuu soo dhaafinaya?
Taas macquul ma aha hooyo. Odajeelo waa ninka ka shaqeeya duniya argeeda inay dib u hesho.
Waa ogahay midaas, laakiin wuxuu rabo uma samayn karo.
Dhib maa ku jira marka haddii la soo dhaweeyo oo la fariisiyo, madaxyada u wadan laga qaado oo shaah loo shubo?
Ninkan shaah uma socdo, madaxiisana ma rabnay faraha naga qaado.
Maxaa haysanaa marka hadduu faraha naga qaado?
Haddaba maxaa haysanaa? Balaayin waana hor joogtaaye.
Gurigan fiican uuna soo dejiye.
Waa ugu tagaynaa gurigiisa.
Waayahay, intay duniya ka fiicnaanayso noo kaadi ku dheh, anigana kadib anaa isxalinaaye.
Qof been uma sheegi kari ani. Adigay ku jirtaa waxaad samayn lahayd.
Dad asxaan loo gala ma tihiin walaa idinka dhan.
Intaa dhib naga feeday aa mid kale dhex istaajiso waryaa. Wanaagaaga xitaa dhiboo wataa.
Odagaa haddoo imaada albaabka ha laga furo.
Hooyo, maxaa waxaa ka wada hadlowsiin?
Waxba hooyo macaan. Ninkaanaa muran iyo dood nagu furay.
Jeelayaa waay hooyo.
Jaal ninka indhaha kuu fiiqa waay.
Bax waryaa.
Hooyo, maxaa waxaana iga qarinaysid?
Markii isbitaalka loo geeyey aa wax qaliin kaa bixii la waaye. Kii gala dhahayna waa kaa dhuuntay.
Galad yaa waaye?
Iska dhaaf waxaas oo madaxa kaa wareerinina. Hala soo xarood. Aawe Farxaan.
Hooyo, jeelo muxuu rabaa?
Waa howl Yaasiin u taalo hooyo, kaale ii naso.
Hooyo, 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 ninkii, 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 ninkii.
Maxaa dhacay? Ninkee?
Rooble, gabadha idinla shaqaynaysa ee la dilay, yaa dilay?
Lama yaqaano cidda disha.
Wiilka maqan meeluu ku maqan yahay ma taqaanid? Gabadha gurigeeda loogu tagay oo la dilay cid dishay ma taqaanid? Maxay tahay anaga balaayadana daba socota ee aad qarinaysid?
Dhibka xalkiisa waa lagu jiraa Saado. Aniga laftigeygana waa ku wareersanahay.
Mar haddii dil ay marayso, xal ma jiray? Wax lagugu haysta maxay yihiin?
Cidda i haysatay iyo wax laygu haysta haddaan ogahay, heerkan balma soo gaarinay sooma.
Waayahay, marka anaga riskigan waa nagu haynaysaa.
Hawshan waa xalismaysaa Saado, ee niyadda khayr un sheeg.
Okay, hawshan intay ka degayso, gabadha Haniya fasax u dir, riskigan ka fogey.
Saadoy, waa dareemi karaa walwalka iyo walaaca ku haysto, laakiin aniga Hani hawsha bangiga ma uga maarmaayay.
Wax walba waxaad ka horraysiisay shaqo iyo lacag, ayadaana ku indho tirtay. Khatarta Hani kusoo socota kuuma muuqato?
Qofka la rabo in la dhibaateeya aniga waayo. Anoo nool Hani cidna dhibaato uma geysanayso. Ee adiga welwelka iska dhaaf.
Cid rabta inay ku xanuujiso adiga toos kuma soo aadayso, ee meeshaad ka xanuunsanaysiday soo abbaarayaan.